Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay wadada dacdada ka joogtiin. Haddaan ugu cusubtahay, sida naxariista waxaan kaa codsanaynaa subscribe, like and share. Commentigana quruxda badan waa inoo muhiim. Halkaa ka daawanaysan waa Tusmo Show. Maasha Allah, tabaarak Allah. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Maanta waxaa idin hayaa diis oo Daahir live siday tahay ugu caaye. Marna saaxiibbaa leeyahay, waxbaa la wadaagaa, marna live aa laisku dhex dilaa. Yani maa yaabin yah, kana hooyadiis oo kan caay, kan kaleetana isagana sidaas oo kaleeto waa lasoo caayay. Alxaasil, nala dhegeysta.
Midaa anugu idinku dhibsaday labadiinaba, adigana hal midaa kaa codsanaa. Labada midaa idinku dhibsada waxay tahay, asaga xagga waxaa u saaran laba gabdhood oo uu leeyahay, gabar uu leeyahay waa walaasha, waa gabar Habargidira, wuu caynaa. Okay, wacayuu ku daldalayaa, dad baana raalli ka ama raalli ka ahayn. Taas waa ku dhibsaday kow. Adiga waxaan kugu dhibsaday, halkaana waxaa soo saaranaysaa gabar aa leedahay, gabar la leeyahay waa gabar saruura, inaysa ahayna laga yaabee, laakiin waxaaba la leeyahaba waa hooyadiis, waa gabar saruura.
Waa layga dhigay, iska dhigay hadda waa lala hadla.
Sog hadde, labadii gabdhood yay yihiin? Waa laba gabdhood oo Habargidira. Adigu waxaad soo raadsataa habro qolof weyn oo weji ku fool xun oo reer qalafa soo raadi, halkaas soo saar.
May mida ku sheeg, abay, abay, mida ku sheeg.
Wuu diiday, sug, anaa ka ballaarinay. Gal wuu soo saariyo, gal, gal, gal. Wuu diiday, ani Daahiro naga diiday, ma jeertee ma lacaynayo, yidhi Habargidiraa lacayna.
Abay, cayrkiis ma dhegeysan, inaad dhegeyso wax yar waa ku siinaa. Horta walaashay, hal midaa jirta abay, halka midoo jirto, anigu horta suufiya iska ah, xumaatada badan oo badan oo badan oo maanta dhan la walaaqayo, wallahi waa ka dhacaa badanaa meeshaana. Runta markii laga hadlo, anigu hadda fiir, Daarood hooyaday dhalay, aniga ima dhalin, nin ayaan la iska dhalaha, ayaan la cayra. Reer Libaana waa hooyaday, anigu nin reer Weeldheeraha. Marka saas laga tago, wiil Daarood ah habtiyaashiis iyo habaryaashiis oo hooyis la dhashay, habaryartiis dhilla ma dhihi karaa? Intuu qolka soo saarta dad, hooyaday hadday asaga gabar Habargidir la dhashay, hooyaday waa dhilla ma dhihi karaa? Kow questionkaas rabaa in laiga jawaabo. Aniga Daarood awownimaan ku xushmaya, hooyaday naaskay soo nuugto meel uma fariisan karo. Intaan meel imaado libaax $100 iga soo gaaraysana, qabiil islaameed kuma cay karo. Sacad iyo Cayr markay iscaynaya ma dhexgelin, Habar Gidir iyo Abgaal markay iscaynaya ma dhexgelin, Daarood iyo Hawiye markay iscaynaya ma dhexgelin, Dhul Bahanta iyo Cayr markay isaysteen ma dhexgelin, Raxweyn iyo Habar Gidir markay isaysteen ma dhexgelin. Aniga mabda gooniyaan leeyahay. Aniga waxaan ahay inaan waxaan dhexdhexaad ka noqdo, laakiin nin la gabar Habar Gidir ay dhashay ma dhihi karaa gabar Habar Gidir waa sharmuuto? Kow su-aashaasa kaa rabaa, Habra Disho. Haddii asaga waalidka loo oo wax gara waaye, see anigu ku xeerinaa ninka hooyada sharmuuta leh oo la leeyahay Habar Gidir kaleta yimaadaan ay yidhahdaan anaga waa difaacaynaa wiilka habaryaraan una hooyaday oo Habar Gidir ay la yihiinna ay leeyihiin waa sharmuuto. Xataa naagaha hadda meesha saaran qaar habarejiyaa qaba, nin habarejiyaa qaba, ilmahay dhashay waa habareji, ayadana waa ogtaa reerkay tahay. Say hooyaday u ogolaatay anagoo isku isteed degan inay hooyaday sharmuuto dhegaysato, hadhowna ay tiraa walaalan kula ah? Kow su-aasha isku kay qabasii. Ninkan haba i caayaba, waaba nin khaldamo oo caasiyaba, laakiin naaga ila dhasho Habar Gidira hooyadeed inay dhilo lagu tilmaamo see raalli uga noqdeen? Magaca Habar Gidir say ila sheegtaa? Habar Disho ka soo bax muudkeed. Caruuray leeyihiin, waaliday leeyihiin, isku isteedaan degannahay.
Horta ninku choice, horta fiiri, ninku choice male. Maxaa dhacay de? Habargidir inuu caayo waa ku qasban yahay, ilaa aduu kula dagaala, adigiiba kuma xushmayni oo abtigiisay. Marka waa ku qasban yahay asagoo inuu Habargidir caayo, because ree abtigiis inuu caayo waaba kusoo tashada aduu kula dagaala. Oo taas ma dhihi karno ninkaani qabiil kale male. Adigu qabiil kale ma lihid moogta, oo haddaad laba qabiiloo iska dhala ahaa lahayd, waxaan dhihi lahayn ninkaan qaybtaas ka caaya, qaybtaas ka caayina. Laakiin adigu iska dhalaata, ninka xaggee aadaa marka inuu kula dagaalana waa rabaaye. Taas waa sax horta, oo waa ku saxanta oo ree abtigiis inuu ka laandheer, adiga dhan inuu kaa laandheereeyay ahay. Kow waaba dhacday oo adi isagoo isdagaalsantihiin, waa inuu gabdhihii Habargidir caaya. Laakiin adigu choice-aa leedahay. Choice-aa leedahay maxay tahay mataqaan? Gabadha Habargidir inaa ka laandheeraysay, hadday tahay hooyadii sabar, gabar saruura, gabar saruura caydi kugumaba laha inaa ka laandheeraysay. Laakiin habrii ree Qalaf ee wejiyada balbalaarnaa ee wax sixraayo halkan jooga, halkaas soo saaratay, waa raadi, kuwaas helaysaa, kuwaas soo saar.
Fiiri, ninkan 2022-gii hooyadiis waxay ahayd gabar Sacad oo reer Jalafa. Waa kii kaarka bedelo yiri reer Jalaf ree awow yihiin. Waa tii saruurka uu rukub yiri in adeer qof xalaal ku dhashay oo hooyo Habar Gidira naas u dhigtay, fiiri, oo gabar Habar Gidira ay naas u dhigtay, wallahu sa abtiyaashiisu soo fariisanay. Fuustana Daahir Calis waa keeno aad habaryar u tahay oo maama reer Cabdalla dhashay, Cabdalla Cadda ee dhashay.
Daahir Cali soo fuustaan keenay kitaab jaamaca gacanta ku gelinaya Daahirdiin gabar Habargidir haysa dhalay inay dhashay inaysa dhalinaan gacan kitaab ku gelinaan kura maba dhalinba. See aniga iskuma kuura. Fiiri, qof Habargidira maanta aniga hadduu i caayo oo maanta oo dhan ii soo fariisto, waa laga yaabaa 2 bilood inaan dhowr ka dhaca. Shaksiyan qofkaas markuu ila dagaalo, shaksiyan wax waa ka dhigi karaa, laakiin dad dhan oo walaalahaya ma wada najaasayn karo. Fiiri, ninkaas gabar Habargidira dhasho qofka yidhaahda waa qof qiil u raadinayo. Kitaabaan gacanta ku gelinaa gabar sawra inaysan dhalin, kitaabaan gacanta ku gelinaya.
Gabar raxaweyn ahaa dhashay Daahirdiin, ma garata? Anaa kuu sheegayo, ma ogeen.
Raxaweyn hataa dad Islaam waaye.
Iikaadi horta dhegeys, anaa kuu sheegayo. Gurigii ku yaal Laba Dhagax, ma ogeed, ee hotel shirkadda Jubba Airways? Maamo degneed oo saruur ahayd baa 92gii loo keenay ninkaan oo jadeeca ku dhacday. Jadeeca haysa ninkaan, Gaalkacyo laga keenay, ma garat? Islaantaasaa haysay inta jadeecada ka baxaysa maahana ninkaan saruur meel uma geliniyo. Waa taqaanaaniyo ma saruura saas waa ilaah ku dharshay. Gabdhaha saruur saas mu eegin adigu, ilaah ku dharshay. Markaa farmash kuma
Adi hadda hal mid kuu sheegay. Adiga ilaahu haddaan hadalkaa qoraan kuri gablan iga dhigaa kuri hadal aan kaa qoraya male. Adoo nin ree ayaan la cayra oo ila dhashay in hooyada sharmuuto lagu tilmaamay, ninka markhaati ka ahaa oo ag fariistay, horta adiga maba ku xisaabsamayo. Adduunka waxaa la yidhi madax muuqday midi saawra midba lagama samro. Fiiri, madax muuqdaa tahay adoo maanta ila dhasho in adeerkayo ayaanla isla nahay u fariisatay. Gurceel xoole kama helaysid. Hooyadiisa walaalihiis Minnesota degan yihiin. Aniga hooyaday waa da 80 jir waaye. Aabbahe nin ugu horreey asagaana weli la jooga. Saas asagoo ah ninka hooyada hadda maanta iyadoo gardarro lagu haysta, anu dhiiggayga dhiig xun sun ma ah. Hooyada adoo kii bii lacaynaya maanta ma awoodi, aniga damiirta ima siinayso. Anigu marka runta markaan ka hadlo, wallaahi oo bilaahi oo tala, adiga horta iima batirsanid bisaaxib. Nin Daarooda wuxuu rabaa ha idhaho, hadday ree awooyay qaldamaan xataa anigu waa ka dhacaa, laakiin adiga see ku keenta adoo nin ayaan la cayra in nin Daarooda oo hooyo beena oo Daar Cali soo shaati u geliyo, hooyadiisa Habargidir ka dhigay, inaad ag fadhiisatida habi ku noqoto? See ku keenta waryaa? Mawaada ayaan la ahayn ma sheegataa?
Su-aashaas intuusa kaaga jawaabin, waxaa kaaga daran nin qabaana oo qolka qabaanka ah oo waardiyaho washmaanaha qolka ka tuura. Waa nin washmaanoo la sameeyey. Ninka ilaaliyaha qolka ha ninka qolka hortiisa fadhiya ee qolka xaaqxaaqo kaasaa tuuro.
Ka tali.
Xataa respect badan male haddii xataa wax dagaalayso oo wax
Mataqaan laba nin laba nin oo Hawiyaha xisaabsanin haddaan kuu qora abay meel. Laba nin oo Hawiyaha weligaa ha xisaabsanin. Hadalkaygaasna maadaa dhinto iyo haddaa noolaba waa xasuusan doontaa haddaa adduunyada sii wada joogno. Ninkan KB lira iyo Yalaxow weligaa ha xisaabsanin aan ku intaad nooshahay. Yalaxow taleefonkaygaasuu hayaa, wuu isoo wac saaran yahay. Aniga waxaa iri, Gurceelow, ma dadkan keliyaal may qaataan? Dadkan ma dadaan isla soconaa? Ma dad waalana? Intuu igu soo qoraa habri disho gablan Allah iga dhigo. Intuu igu soo qoraa hooyadaas la banaan baxaya waa la dhimanayaa. Xataa islaama hadda dhow la furaa lasoo raray oo Yurub jooga aa la yidhi haye ku dhiiqaysta, maxaa nagala qaada anaga? Ayadana ayaa la sacada u waalanta, anna ayaa la cayran u waalana. Qof wax naga bedelaya male.
Shan game xalay kaa badisabe waa lii sheegay.
May ha iga badiso, dalkeeda u cayaar, wiilal ayaa la u cayaar, dalkeeda u badiyo. Laakiin fiiri, midna hadda South Africa uu joogaa, saas u jiifaa. Weligay anoo sariirteeda jiifa life inaan kasoo galo waa ka baqaa. Waa aragteen gariiqaankii sariir jiifa still Liibaan Shuluqu hadda ku dhegan yahay. Uqdada haysa aan garan waayo. War nin Habar Gidira haddii la doorto ama nin Hawiyaa, waa ku qasbantaha inaan raacdin. Maanta Liibaan Shuluq hadduu Liibaan Baawar yimaado, yaa kursiga u diidi kara? Soo in adeerkay maaha? Soo nin ila dhasha maaha? Maxuu ninka cayrka goonihi soo gelinaya haddaan nin Habar Gidir oo kale u diida xilka? Waa meesha aan la yaabay, dad magaca nala sheegto oo buko oo sunaha jira.
Waxay dhahaan, waxaa la yiri ninaa wuxuu yiri dameer anuu aan saarana dhuusidiisu maxay iga tartaa? Liibaan Baawar waa dooran yahay, cid wax ka qaadi kartana male. Liibaan Baawar dhuuso laguma
War Gurceelo, waa ku salaamaya.
Soo dhawaad abwaan, soo dhawaad abwaan, soo dhawaad wiilka OB.
Aniga waa dhowahay. Waxaan ku weydiinaa horta, waxaan ku weydiinaa nin midkaan kee biyo macayra.
Wallahi bilaa waa raacayaan hooyada iyadoo la sharmuto le ag fadhiya rukub saas ag fadhiya.
Ag fadhis waa caadiye, waa ninka ugu horreeyo ceyr oo inta nin Daarooda waxa dhahaya nin kaloo ceyr aryaa waa ku xamaaye, Gurceelaa ku xamaaye, inta WhatsApp ka waco nacal.
War Ilaahay maa ka baqan.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhadiini war bulkacab sameecaddaa loo fura xalay.
Laa ilaaha ila Allah.
Ceel iyo daar billah quraan akhrista ilaahu yeena shiina eri.
Inay heshiiyaana necabta weligaa waa yahay.
Adduunka wallaahi habeenka Gurceelow.
Hadda fiiri, KB kaadi wiilkan hadda nabadoon guumba ah waa wiil Saleebaan ah, waa wiil Habar Gidira. Laba hal mar uu qalad iga galay, ii kaadi, hal mar uu qalad iga galay ayaantii.